Madaxweyne kasta oo yimaada, hawsha koowaad ee u taale ee culayska weyni waa Laascaanood. Waana arrin Somalilandnimada su-aalay kaga jirto. Markaa siyaasiyan sidee loo soo dabaali oo dadkii la iskugu soo celin waa qodob mar walba taagan oo muhiima. Midna waa dee nabadda, oo in nabadba la helo horta, iyo sidee loo soo dabaaliba, labadaasiba waa laba arrimood oo labada ugu culculus ee u yaala madaxweyne kastoo yimaadaan. Qodobkaas marka laga yimaado, sida aynu maanta nahay, dee Somaliland Laascaanoodun maahee, in badan baa wax laga ishiyo lamida, luuqaduhu iyo ha kala duwanaadaan sida looga kala hadlayahay, looga soo hadlayey sida awoodda loo qaybsanaya hadday tahay. Iminka waxaad moodaa bahashii in xataa ay soo gashay intii dhexe, awel gobollada darafyaday ahayde, iminka macal xagga dhexay ku dhex ciyaaraysaa kubaddi baad moodaa. Sidee dadkan markaa la iskugu soo wadaa dabaali? Horta arrin aada u culus baa u taallaa madaxweynahaas. Mana aha madaxweynahoo quree, dee golayaashoo dhan bay dabcan ayay u taallaa haddii alla idhaa. Xilli weliba dee xasaasiyana waynu ku jirnaayo, dee mandaqada waxaa ka dhacayaana dabcan ay na saameynayaan. Haddii duruufaha matalan ay la kulmeen markuu madaxweyne Siilaanyo qabanayay xilka iyo markuu Rayaale qabanayay xilka, tusaale ahaan, dee dowlad federaal oo la aqoonsan yaho Soomaaliya ka jirta wax la yidhaahdaa ma jirin. Waxaa jirtay weliba xilligii dowlado kumeel gaaraa jiray. Marka dambe ee madaxweyne Muuse imanayo, waxa uu yimid dee dowlad federaal ah oo la aqoonsan yahoo jirta, oo culayskeeda iyo dee ciladeedaba hawshaasi dabcan way wadataa. Somaliland dee waxa weeyaan dhaqan ahaan waa sidii hore loo sheego, dee dad qabali ah baynu nahay. Waxaa xusid gaara mudan, Burco waxaa ku shiray 91-kii dee qabaliga gobollada waqooyi, waa sida warqadda ugu qornayd, oday dhaqameed gobollada waqooyi ka soo jeedaa ku shiray Burco. Marka aasaaskeenii horeba kaga soo bilowo dee reeraynu ahay. Marka reernimadii waxaad iminka moodaaba dee waxay sii maraysaa heerarkii ugu sii sarreeyey, oo waxaa la dareemayaa baad moodaa xaalad dee amniba reeraha iminka, culaysyo amnibaa dee xataa jiro, oo waa tan reeraha qaar dee maanta si toosaba dee ay isu hubeeyeene si ay uga hortagaan dee halis kale. Waa culaysyada jira, sidee haddana dib reeraha looga dhigi? Marka hubka dhigis labaad baynu u baahan nahay oo tii sagaashameeyadii dhacday la mid ah baa haddana iyadna dee loo baahan doonaayo Somaliland. Waxaan isleeyahay culayskuma yara. Waxaanan isleeyahay sidii Cabdiqaadir ba iiga horreeyey, nasiib daro fulintu marka ay wax qalado, dabarada koowaad ee jira dee waa xeerdejinta. Dabaradani sida ay u shaqeeyaanna waxbay ama ka tartaa in dee wax isbedelaan, ama dee in uu wixii markaa qalloocday dee aan laga soo waaqsan oo kale. Ha noqoto tii xisbiga iyo aragtiyo xisbinimo oo xildhibaanadu wadaan markaanay jirin, keliya ay noqoto uun xisbi hebel aan ka guulaysana maanta iyo maanta xabadda aynu kaga guulaysano, laakiin coherent ayna ahayn oo dee qodobo iswada leh ayna noqon, iyadana waxaa daahaya dee wixii isbeddel iman lahaa. Cisbitalkoo markaa madaxtooyada iyo golahaba u dhow, dee oxygeenta marka laga waayo haddaan cidibada su-aal keenayn.
Fulinta dhexdeedu inay isla xisaabtanto wey, oo sida loo kala sarreeyo dee la iskula xisaabtamo. Laakiin markay kuwaasoo dhani talax gabaan, dabarka aynu haynaa waxa weeyaan kii xeerdejinta dee inuu kula xisaabtamo fulintii, inuu kula xisaabtamo markaa sida ay dee waxani ku dhacayaan.
Marka waxaan doonaya toos u taabato, maadaama aynu ka hadlayno mustaqbalka arrimaha guduhu inay sidan ka wanaagsanaadaan, dariiqeeba ugu dhow oo midnimo ummadeedna lagu heli karaa, arrimaha guduhuna ay ku aslaaxi karaan?
Waxaan kuwan usoo qaadanayaa dee waa mechanismska inoo dhisan ee nidaamyada inoo jira ee haddii waddanka wax isbedeli imanayo waa meelahay dee ku iman karaan. Midna maanta dee dadka qaar su-aal baaba dee isweydiin karaanoo ma ku habboon tahay madaxweynaha iminka ku guuleystaa inuu shirbeeleedkii dib inoogu celiyo, shirbeeleed inoo qabto? Miyay ku habboonto dee dadka yuhuuntooda iyo niyaddooda lasoo saafiyeeyo? Waa dee su-aal kale. Midna waxa weeyaan institutionkan intan inoo dhisan iminka sideen dee uga ciyaarsiinaa, in uga shaqaysiinaa oo ay natiijo ku dhali karaan? Waa labada dariiqba dee way jiraan. Markaa waxaan aada ugu yar dheeraaday anigu baad moodaa kii rasmiga ahaa ee dee sharciyan inoo jiray baan labada ku dheeraaday, laakiin taa macnaheedu ma aha inay meesha ka saarayso kan kale ee aan rasmiyan xeerarkeennan dee maanta aan qaybta inooga ahay. Labada dariiqba dee waa la wada wadi karaa. Xeerarkan lagu soo noqdo waa run, sidee loogu soo noqonayaabaa haddana taalla. Dadka iminka waxaad moodaa in polarized aynu noqonnay oo yani arrimaha sidee wax looga bedelaya waxa weeyaan polarizationkana sidee wax looga qabanaya. Madaxweyne kastoo yimaadaana dad polarized buu imanaya, dad kala jooga buu imanaya. Sidee dadkii dib la iskugu soo celin karaabaa dee ayaa su-aal noqonaysa. Dee waxaan isleeyahay lababa waa la iskugu soo celin karaayo. Midna waxa weeyaan dariiqyadeena dee informalka ah ee beriga horeba ama shirbeeleed ha noqoto ama ha noqoto dadka kale ee iyagna saameynta lehee, culimo lehee, ganacsato lehee, haddii baydankeeda leeyahay dee acyaantii dee bulshada kala duwana in la wada engage gareeyo, taasi waa qayb. Institutioniskani laakiin inoo dhisan hadday shaqayn waayaan, aakhirka kuwanna waxba kama tari doonaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.